Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xildhibaanada sharafta, waxaan jeclay inaynu isdhegaysano, weliba qolooyinka imika doonta ka baxay ee iga dambeeya. Anigu xisaab xidhka miisaaniyadda waxaan la qabaa xildhibaanadii halka ka doodayey inay long overdue yihiin oo muddo dhaaf yihiin. Xisaab xidh kasta waqtigeeda hala keeno, lama keenin. Khasnadda guud waa dhab, guddiga soo highlight gareeyeen, waa meelaha lacagta lagu qarsado, khasnadda guud iyo xisaab iyo madaxtooyada oo wuxuun laga qoro. Horta sideedaba baarlamaan waa debate, waa dood. Miisaaniyadduna ha waay madaxtooyada waxbaa ka sheegi buu yidhi Ducaalo, waa ogolaa odayga maan taabanay, odayga maan. Waaye guddoomiye, iga aamusii dee Ducaale. Haddii la iga aamuso waa iska cidnad maagi maayo. Waaye waxa marka waxaan odhan lahaa baarlamaan waa debate. Baarlamaanka dadku waxay ugu xiisa dhexeen ama xildhibaanadu ee tan isugoodana u xumaaday waxa weeye marka la yidhaha duuduub, rag diyaar ah ayaa mar walba marka la soo dhigay miisaaniyadda odhanaya duuduub. Marka duuduub la yidhahna wax badan baa meesha lagu guraya oo duuduuban. Berigaa waynu udub baynu wadahayn farxano. Marka waxaan anagu odhan lahaa xisaab xidhkan ma cadda, sababtoo ah miisaaniyaddan markii hore caddayn, miisaaniyaddeena berigii dhoweyd.